Nabadgelyadiinna halkaani waxaan aaminsanahay inaysan u fiicnayn. Ninkaasina magaaladani waa u dakanaysan yahay, dakanay u haystaan. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ilaahay ciidamadiisa aad ayay u badan yihiin, wuxuu doonuuna adeegsadaa. Ilaahay hadduu rabo malakul Jibriil kuu soo diri karaa, hadduu rabo inuu daalim qabto, hadduu rabana wuxuu u adeegsan karaa guddiga doorashooyinka, meeshuu doono ayuu adeegsan karaa. Ilaahay waa awood badane, cid kasta oo kibir iyo isla weyni iyo dulmi isku daydahay tilaabo ka qaado. Waxaan aad ugu hambalyaynaya, aad ugu faraxsanahay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ka soo jawaabeen codsigii iyo cabashadii ay u gudbiyeen odayaasha beesha Reero Xasan, gaar ahaan kursiga nambarkiisu yahay 86 ee deegan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Cadaaladda inaan helayna waan ogeyn inaan xaqa uu mar kasta guulaysan doono. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ilaa idinkiisa xaqaas inuu sida uu maxaan ku rahdayay xaqi isagoo deg deg ah inaan helnaan rajaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo beeshayda iyo dadka kursigan iska leh. Maahmaha Carbeed oo waxaa jirta dhehayso: "Alraa'idu laa yakdibu ahlah." Qofka sahanka ah ee sahan loo dirsadahay uma been sheego dadkii sahanka dirsaday ehelkiisa ahaa. Maalan, dadka baadiyaha jooga waxaa la sameeyaa, qofaa la yidhahdaa, "Bal meeluu roob ka da'ay oo xoolaha u fiican noo sheeg, noo soo raadi." Marka wuxuu u soo sheegaa meesha ugu fiican. Ehelkayga waxaan rabaa inaan dhowr arrimood u sheego. Anigaa sahan idiin ahaa, anigaa jooga magaaladii, waxaan rabaa dhowr arrimoodba inaan idinkala hadlo. Kow, markuu koobaad, marka horeysa waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada tobaneeyada ah oo aan ka warhayno lagu soo daray waxa loogu yeeray ergadii dooran lahayd Taliyo Fahad. Ayaan rabaa inaan dardaaran iyo talo siiyo. Walaalayaalow, go'aan kasta oo aad qaadateen, walaalahay ayaa tihiin, noloshiinna iyo caafimaadkiinna iyo jiritaankiinna muhiim idin yahay. Waxaan rabaa inaan talo idin siiyo. Fahad magaaladan lagama jecla, eed fara badan ayaa u taallo. Saa darteed waxaan rabaa inaan idinka codsado oo idinku wargeliyo, isaga ha idinka soo hormaro. Waan ogahay idinka ayaa laydin soo hormarsiinayaa. Ciidamadiisa waxba nagama gelin annaga, taliye ciidamadiisa inay ka amar qaataan meeshay doonaan ay aadi karaan, laakiin idinka tobaneeyada ah ee loogu talagalay in kursiga safka hore la fariisiyahay, nabadgelyadiinna halkaani waxaan aaminsanahay inaysan u fiicnayn. Ninkaasina magaaladani waa u dakanaysan yahay, dakanay u haystaan. Soo saa darteed waadna ogtihiin dakanadaasi darteed in wiilal hadda ka hor, maxaan ku rahdaa, dhibaato loogu geystay. Marka dhibaataha soo raadsanina, meeshiina jooga, magaaladiinna aad ku nabad qabtaanna jooga. Haddii aad ka maarmi waysaanna, bal horta isaga ha yimaado magaalada. Hadduu isaga ku nabadgalo oo uu yimaado oo uu u aragtaan, markaas ka daba imaada. Idinkay idin taalla, go'aankeeda idinkaa iska leh. Taasi waxaa waa dhallinyarada. Mid labaad waxaa waaye, waxaan rabaa inaan baaq u diro guud ahaan beelweynta Reero Xasan ee ku nool gobolkan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad taxadar dheeraada muujisaan. Ninkan intuu magaalada kusoo waajahan yahay ama uu imaanayo, dad laga yaaba aanan, maxaan ku rahday, fahansanayn boobka iyo dhibka uu annagaba nagu haayo aan ka tirsanayno, inay idin waxyeeleeyaan oo ay u arkaan inaad, maxaan ku rahday, isaga aad.
Garab u tihiin. Marka inta yaree magaalada joogtana, bal ilaa uu wakhti laga gaarayo ugu dambeyn, bal Axadda guryihiinna ku nagaada. Dadka ka soo safrayay Feerfeer iyo Abaaley iyo Buur Korna waxaan leeyahay, bal wixii dhaqdhaqaaqiinna iyo safaradiinna dib u dhiga inta ay hawshaani dhinac uga dhacayso. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaasi waxa uu sameeyey waa dulmi, waxa uu sameeyey waa boob. Waxa odayaal uu ku sheegay waxa uu isaga gacantiisa inta ku soo qortay oo uu, maxaan ku rahdaa, yidhi waa odayaasha cidda. Marka walaalayaal, odayaashaas guddiga doorashooyinka ee heer maamul goboleed ay shaaciyeen ma ahan odayaashii ay cidda soo dirsadeen, ma ahan odayaal raalli laga yahay. Saa darteed guddiga doorashooyinka ee heer federaal hawshaasina waan u xaqiijinaynaa. Meesha doorasho kama socoto. Wuxuu rabaa inuu boobo, uu xoog ku qaato. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu, laakiin Ilaahay idankiisa inaysan saas dhicin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: dowladnimada ha xoogaysato, cadaaladda ha waarto, Soomaaliya ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Khaalid Maxamed Gaabane oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, islamarkaana u taagan kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086, ayaa ka hadlay xaalado badan oo ku saabsan doorashada kursiga uu u tartamaya. Musharax Khaalid Gaabane ayaa taageeray qoraalkii ka soo baxay guddiga doorashada heer federaal ee hakiyey kursiga tirsigiisu uu yahay Hob 086.
Hadduu rabana wuxuu u adeegsan karaa guddiga doorashooyinka, meeshuu doono ayuu adeegsan karaa. Ilaahay waa awood badane. Cid kasta oo kibir iyo isla weyni iyo dulmi isku daydahay tilaabo ka qaado. Waxaan aad ugu hambalyaynaya, aad ugu faraxsanahay in guddiga doorashooyinka ee heer federaal ay ka soo jawaabeen codsigii iyo cabashadii ay u gudbiyeen odayaasha beesha Reero Xasan, gaar ahaan kursiga nambarkiisu yahay 86 ee deegan doorashadiisu tahay magaalada Beledweyne. Cadaaladda inaan helayna waan ogeyn inaan xaqa uu mar kasta guulaysan doono. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu ilaa idankiisa xaqaas inuu sida uu, maxaan ku rahdaayey, xaqi isagoo deg deg ah inaan helnaan rajaynaynaa. Midda labaad, waxaan rabaa inaan la hadlo beeshayda iyo dadka kursigan iska leh. Maahmaha Carbeed oo waxaa jirta dhehayso: "Alraa'idu laa yakdibu ahlah." Qofka sahanka ah ee sahan loo dirsadahay uma been sheego dadkii sahanka dirsaday ehelkiisa ahaa. Maalan, dadka baadiyaha jooga waxaa la sameeyaa, qofaa la yidhahdaa, "Bal meeluu roob ka da'ay oo xoolaha u fiican noo sheeg, noo soo raadi." Marka wuxuu u soo sheegaa meesha ugu fiican. Ehelkayga waxaan rabaa inaan dhowr arrimood u sheego. Anigaa sahan idiin ahaa, anigaa jooga magaaladii. Waxaan rabaa dhowr arrimoodba inaan idinkala hadlo. Kow, markuu koobaad, marka horeysa waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada tobaneeyada ah oo aan ka warhayno lagu soo daray waxa loogu yeeray ergadii dooran lahayd Taliyo Fahad. Ayaan rabaa inaan dardaaran iyo talo siiyo. Walaalayaalow, go'aan kastoo aad qaadateen, walaalahay ayaa tihiin, noloshiinna iyo caafimaadkiinna iyo jiritaankiinna muhiim idin yahay. Waxaan rabaa inaan talo idin siiyo.
Dhanka kale, musharax xildhibaan Khaalid Maxamed Gaabane ayaa dalbaday in cadaalad laga sameeyo doorashada, waxa uuna dhanka kale sheegay in Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda, ay dembiyo ka yaalaan magaalada Beledweyne, islamarkaana uusan tegi karin.
Magaaladan lagama jecla, eed fara badan ayaa u taallo. Saa darteed waxaan rabaa inaan idinka codsado oo idinku wargeliyo, isaga ha idinka soo hormaro. Waan ogahay idinka ayaa laydin soo hormarsiinayaa.
Ciidamadiisa waxba nagama gelin annaga. Taliya ciidamadiisa inay ka amar qaataan meeshay doonaan ay aadi karaan, laakiin idinka tobaneeyada ah ee loogu talagalay in kursiga safka hore la fariisiyahay, nabadgelyadiina halkaani waxaan aaminsanahay inaysan u fiicnayn. Ninkaasina magaaladani waa u dakanaysan yahay, dakanay u haystaan. Soo saa darteed waadna ogtihiin dakanadaasi darteed in wiilal hadda ka hor, maxaan ku rahdaa, dhibaato loogu geystay. Marka dhibaataha soo raadsanina, meeshiina jooga, magaaladiina aad ku nabad qabtaanna jooga. Haddii aad ka maarmi waysaanna, bal horta isaga ha yimaado magaalada. Hadduu isaga ku nabadgalo oo uu yimaado oo uu u aragtaan, markaas ka daba imaada. Idinkay idin taalla, go'aankeeda idinkaa iska leh. Taasi waxaa waa dhallinyarada. Mid labaad waxaa waaye, waxaan rabaa inaan baaq u diro guud ahaan beelweynta reer Xasan ee ku nool gobolkan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaad taxadar dheeraada muujisaan. Ninkan intuu magaalada kusoo waajahan yahay ama uu imaanayo, dad laga yaaba aanan, maxaan ku rahday, fahansanayn boobka iyo dhibka uu annagaba nagu haayo aan ka tirsanayno, inay idin waxyeeleeyaan oo ay u arkaan inaad, maxaan ku rahday, isaga aad garab u tihiin. Marka inta yaree magaalada joogtana, bal ilaa uu wakhti laga gaarayo, ugu dambayn bal Axadda guryihiinna ku nagaada.